Sihaam Tahliil saacadaha soo socda xabsiga waa laga sii dayn doonaa.
Silac kuma quuro.
Huwa hooyo ma joogto.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo muuqaal cusub. Halkan waa NSTV. Muuqaal cusub kusoo dhawaada. Xogihii ugu dambeeyey dadkii caanka ahaa ee tiktokarada ahaa ee gabdhaha iyo wiilasha isugu jiray ee ay dowladda Soomaaliya xirtay, halkee ayuu xaalkooda ku dambeeyey? Maxaad ka ogtahay? Maxaad kala socotaa labadii maxkamad ee lasoo saaray? Yaa la sii daayey? Xaaladii Sihaam Tahliil intay ku dambeysay? Xanuunadii lagu sheegay maxaa ka soo kordhay? Xogo culusaan ku hayaa. Qof walba ee social media istimcaalo, dowladda qorshaha ay u samaysay iyo in xarig xilli walba lagu xiri karo oo aan kuu hayaa. Siro culus aa muuqaalkan ku duugan. Like saar, share garee, subscribe noo saar. Waa dhaxalka keliyaan kugu leenahay. Xogaan kuu soo gudbinaynaa, xog cajiib ah waaye, igu soo carar maaha. Xogtan meel kale kama heli doontid, meel kale kama arki doontid. Xogtan qaad, sii gudbi, saaxiibadaada kale la wadaag. Haddii aad taqaano saaxiibo social media wax kusoo gudbiya, mar walba xilli walbaa la xiri karaa, xilli walbaa xabsiga la geyn karaa. Haddaba la sii wadaag muuqaalkan oo share garee, like-ta hanaga baqiilan, muuqaalkan like saaro. Haddaba soo dhowaada. Gabdhihii iyo wiilashii social media istimcaalayay ee ay dowladda Soomaaliya xabsiga u taxawday, arrin culusaa kasoo kordhay. Horey waxaa loo geeyey maxkamad ay u mareen, maxkamadda gobolka Banaadir la geeyey. Lama soo bandhigin, laakiin maxkamaddaas go'aan laguma gaarin. Cadeymaa lasoo bandhigay. Waxaa lagu soo eedeeyey in ay diinta qalkhal gelinayaan ama diinta ay duulaan ku yihiin ama shacabka ay qalkhal geliyeen qaarkoodna aa lagu soo eedeeyey. Waa la dhegeystay xeer ilaalinta, waxaa la yidhi waa laisku soo laabanaa. Yacni iyadoo saas ay tahay ayaa dagaal waxa uu ka dhacay xabsiga dhexe. Waxba kuma gaarin gabdhihii, meel gaaray ku xirnaayeen. Dhinaca dagaalku uu ka dhacay dhinaca kale ayay ku xirnaayeen. Haddaba arrinta soo kordhay waxay tahay in 10 ruux xabsiga laga sii daayay. 10 qofood ayaa xabsiga laga sii daayay. Haddaba dadka su-aasha is weydiinayaan waxay tahay, Sihaam Tahliil ma ku jirtaa 10-kaas qofay la deeyey? Sababta loo sii daeyna maxay tahay? Maxay tahay dowladda sababtay u beegsanaysa dadka tiktokarada istimcaalo? Sababtay u beegsanaysa maxay tahay? Dadka su-aalo noocaasa ka dhex guuxaya, laakiin muuqaalkan ayaan waxaasoo idil oo tafatiran, dheelitiran, qaabkay u dhacayaan ayaan kaaga jawaabi doonaa. Si share garee marka oo like saar, naguna soo bir. Haddaba 10-ka qof ee la deeyey waxaa la soo qabtay xilligii uu dhacayay dagaalkii Sihaam Tahliil iyo markaas gabdhihii isdagaalayay ee Xamar unuka iska leh iyo Xamar annagaa iska leh. Xilligaasaa 10-kaas qof lasoo qabtay. Haddaba sidee loo soo qabtay? Waa yacni waxaa laga soo qabtay 10-kaasi qof inta u dhaxaysa waa isgoyska Xariyaale ilaa Calikamiin, soonahaasaa laga soo qabtay 10-ka qof. Meesha uu dagaalka ka dhacayo waayo waa Abgaal iyo Habargidir. Dagaalka intuusan dhicin dadkan waxay ahaayeen dad meesha joogay oo goobjoogayaal oo daawanayay, yacni xilliga dagaalka uu dhacayay. Marka labadan qolo isku soo duuleen oo la qabtay, dadkii lagu daray ayay ka mid ahayeen, oo waxaa layidhi micnaha labadan dhinacaad la kala safneedeen ama dhinac ka mid aad la socoteen, laakiin waxay ahaayeen daawadayaal meesha iska taagnaa. Waa la qabtay, xabsigaa la geeyey. Shalay 10-kii qof waa la iska dayey oo 10 qof oo shacab ay ahaayeen, ma jirin qof caan ah uu ku jiray. Intaasina ku qancdo male waa filayaa. 10 qof oo qof caan uusan ku jirin ayaa la sii dayey. Sagaalkii qof ee caanka ahaa ee gabdhaha ahaa ayaa hadda markaas soo haray oo xabsiga ku soo haray. Sihaam Tahliil way ku jirtaa xabsigii ku xirantaha, weli lama sii dayn. Xanuunkeeda halkuu ku dambeeyey? Dhakhtar gaar ah ayaa loo sameeyey, xabsiga loogu geeyey. Isaga xaaladda si isbuucla ah ayaa xaaladeeda loola socdaa. Dhakhtarka wuu tagaa, wuxuu tagaa xabsiga, xaaladeeda la daweeyaa, daweynay qaadataa oo si maalinla ah ay u qaadataa. Halkaasa xaaladeeda lagu dabiibaa. Dhakhaatiir gaar ah oo cisbitaalka Martini ka tirsan ayaa u xil saaran xaaladeeda caafimaad. Taasna in agaaga qanacdaan rajeynayaa. Midda kale, haddaba dadkan goormee la soo deynayaa? Dadkan maxkamaddii shalay dhacday ee 10-ka qof lagu sii deeyey way yimaadeen, laakiin iyaga xaalad yacni iyaga gartooda laguma jirin, oo 10-kaas qof ayaa maxkamadda Waxay u xukmisay in la sii daayo wax dembi lahayn. Sagaalkan qofaa kuu soo hartay ee gabdhaha ah oo Farxiyo Zoona iyo Sihaam Tahliil ay kala hogaaminayaan. Labadan gabdhood iyo tiimkooda horey ayaa loo heshiisiiyey, xabsigay ku dhex heshiiyeen. Waa saaxiibo, hal meel isla degan yihiin, hal meel ay ku wada xiran yihiin, waa isla cunaan. Laakiin toddobaadkan soo aadan waxaa la rajaynayaa in xabsiga laga sii daayo, waxaana lagu ganaaxayaa, sida ila xog ogaal ah ay noo sheegeen, min $1,000 inay bixiyaan. $9,000 waaye. Xabsigana min yacni intay soo xirnaayeen iyo inta hadda macnaha ay xiran yihiin markii loo kala jaro, inta usoo harta yacni hal sano iyo waxsaas in lagu xukumayo ayaa la rajaynayaa. Marka way gadan karaan intaas kaleeto. Adiga yacni 2,000 inuu qofkii ku baxday, $18,000 ayaa hal mar hirig laga siin doonaa. Waa taas midaas. Toddobaadka soo aadan warcadaa soo bixi doono oo waa la sii dayn doonaa dadkan, xabsiyadoodana way gadan doonaan, lacagahaas ganaaxo minkanka doolarna way bixi doonaan. Waa sida xogta aan ku helnay, ma hubno, wax walba isbedeli karaa, saacad walba wax walba isbedeli karaan. Haddaba dadka caanka ah sababta loo bartilmaameysanayaan kuu sheegaya. Dadka caanka ah ee social media caanka ka ah ee waxyaabaha daran soo gudbiya ama waxyaabaha lidiga ku ah diinteena suuban, waxaa ku socota xaalufin. Dad kalaa jirto oo lagu baadi oo yacni lagu baadi jiro oo lasii boodigoobayo. Macalin Jeceelo waa ka mid ah oo maalmahan daliig keena, daliig waxbuu daliigaa maalmahan, dumarkii uu iska taataabana, iska fashuuqsanaa, asigana wuu ku jiraa oo waa la soo wadaa, waa la baadigoobayaa. Saacadaha soo aadan boorka Macalimaadi portrait waa ku arki doontaa. Dhowaan weriyaa la xiray hadaladii culcuslaa ee uu ku eedeeyay dowladda Soomaaliya iyo dowladihii dalka soo maray ee ka ganacsiga daroogada ama qaadka. Weriye Cali Nuur waa la xiray. Weriye weyn waaye, waa ninkii iska lahaa halku dhigga "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah". Xasan Sheekh haddaad hal maalin saaxiib la tahay, maalinka labaad wuu ku xiri karaa, maalinka labaad xabsiga ku hooyin kartaa. Siyaasadda saaxiib joogta ma laha, laakiin dan joogta ayay leedahay. Taas waa taas, meeshaasa uga dhammaanan. Anagana xereg ma rabna, inala xer maba rabnaba anaga. Raalli ahaada haddaa inta iska kululaateen. Raaligelinaan bixinay, apologize baan bixinay. Marka markay halkaas joogto, toddobaadkan ayaa la filayaa in lasoo deeyo Sihaam Tahliil iyo Farxiyo Zona iyo tiimkooda. Waa sagaal qof. Tiim kalaa jirto oo iyagana lagu soo eedeeyey yacni waxyaabaha lidi ku ah diinta suuban Islaamka. Iyagana maxkamadda waa la horgeeyey, qaarkood lix lix sano xabsiga gar ka gashteen oo Waangariiriya ka mid ah iyo rag kaleento. Iyadana halkaas ayay maraysaa arrintooda. Dadka caanka ah xaalufin ayaa ku socota. Qof walba ee dowladda u gafa, qof walba ee kacdoon bulsho sameeya, qof walba ee waxyaaba aanan diinteena yacni lidi ku ah soo gudbiya, xilli kasta waxaa filan kartaa in lagu xiro. Xilli kasta oo jaanis lagugu helo portraitka Macalin Mahdi waa lagu geyn karaa. Haddaba intaad is ilaalin karto is ilaali, faaulada qaar iska ilaaliya, diinta waxyaabaha dhaawacayana la iska ilaaliyo. Dhalinyarada social media ku jirto xilli walba waa lagula kici karaa, waa digniin. Xilli walbo, saacad walbo, daqiiqad walba waa lagu dafi karaa oo xabsiga lagu geyn karaa. Wax walba xabsi kuu keenayo iska ilaaliya. Social media wuu dhib badan yahay, wax walba oo faawul ku gelin karo faraha ha laga qaado. Haddaba xaaladaas soo kordhay, halkaasay wax marayaan. Wax walba ee saacad walba iyo daqiiqad walba soo kordha halkan update walba kala soco. Update walba saacad walba soo kordho waan kuusoo gudbi doonaa. Like-ta iyo share-ta iyo commentiga iyo subscribe-kana ka hadal malaha, waa dhaxal. Dhaxalka keliya aan kugu leeyahay waay. Intaas haddaan kaa waayo, Soomaalinimada waxaa waaye waxba soomaalinimo nagama dhexayso ani adiga, waxba walaalnimona nagama dhexayso. Subscribe-ta waa heshiis, like-ta iyo commentigana ku cibaadaysta. Mahadsanida.